Kulan wacan daawadayaal, halkani waa SYL Somali TV. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaan Axmed Madoobe ayaa goordhoweed ka baxay hoteelkii uu ka deganaa xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho, isagoo kusii jeeda Jubbaland. Mucaaradka ayaa ku dhawaaqay in uu gebi ahaanba burburay shirkii wadatashiga qaran ay dowladda iyo mucaaradka ay ku yeesheen xarunta Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Qodobadaasi qodobo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan. Waa 23-ka bisha labaad 2026-ka. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaan Axmed Madoobe ayaa goordhoweyd ka baxay hoteelkii uu ka deganaa xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho, kadib fashilkii ku yimid shirkii ay isugu imaanayeen dowladda federaalk Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka. Axmed Madoobe ayaa waxa uu kusii jeedaa magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbaland, halkaas oo markii horeba ka yimid isagoo magaalada Muqdisho u yimid inuu ka qayb galo shirka wadatashiga qaran ee dowladda isugu yeertay in ay kala qaybgalayso Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Shirkani ayaa waxa uu kusoo idlaaday isfaham waa, isaga oo maalintii shalayta ahayd ay ku kala dareereen mucaaradka iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Golaha mucaaradka ayaa waxa ay soo saareen war-saxaafadeed ay ku sheegeen in uu gebi ahaanba burburay kulankii wadatashiga qaran ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo mucaaradka oo maalmihii ugu dambeeyay ay ku yeelanayeen magaalada Muqdisho, lana filayay inuu kasoo baxo natiijo wax ku ool ah. War-saxaafadeedkani kasoo baxay mucaaradka ayaa afhayeenka mucaaradka waxa uu ka hor akhriyay saxaafadda.
26-kii February 2026. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed wuxuu ka xun yahay inuu shacabka Soomaaliyeed ku wargeliyo in wadaxaajoodkii ay kula jireen dowladda federaalka uu ku soo dhammaaday natiijo la'aan. Goluhu wuxuu wadahadalka ku galay niyad wanaag iyo in dalka looga turo xaaladda adag ee uu ku sugan yahay, sida abaaraha ba'an, kala qaybsanaanta, culaysyada dhaqaale iyo saamaynta isbeddelka nidaamka caalamiga ah iyo loolanka juqraafiga siyaasadeed ku yeelan karo dowlad dhiska iyo midnimada dalka. Goluhu wuxuu kaloo xil weyn iska saaray ka hortagga hubanti la'aanta siyaasadeed iyo xaqiijinta hannaan doorasho oo heshiis lagu yahay, wakhtigeedana si nabdoon ugu qabsoonta ka hor inta aanay dhammaan muddo xileedka sharciga ah ee hay-adaha dastuuriga. Goluhu wuxuu wadahadalka kaga qayb galay isaga oo aan ku xirin wax shuruuda, diyaarna u ah tanaasul kasta oo horseedaya xasilooni iyo midnimo qaran. Goluhu wuxuu wadaxaajoodka ku jiray iyadoo ay dowladdu sii waday wax ka beddelka halka dhinaca ee dastuurka, iyadoo xildhibaanadii baarlamaanka si sharci darro ah loogu diiday inay ka qayb qaataan, ugu yaraan 50 xildhibaanna la ganaaxay, laguna kacay handadaad iyo cabsigelin amni. Muddadii wadahadal socdeen waxaa cadaadis amni iyo mid siyaasadeedba la saaray xubnaha golaha, waxayna warbaahinta lagu faafiyey sheekooyin sumcadil xambaarsan, tallaabooyinkaas oo dhammaantood wiiqayay kalsoonida iyo niyadsamida wadahadalka. Xudunta ismariwaaga iyo kala aragti duwanaanshiyaha labada dhinac. Kow, Golaha Mustaqbalku wuxuu ku adkaystay in dastuurka kumeelgaarka ee 2012 uu yahay aasaaska sharciga ee dalka u degsan, wax ka beddelkiisuna u baahan yahay heshiis qaran oo loo dhan yahay, wadatashi dadweyne oo dhab ah iyo in la ilaaliyo dheelitirka awoodaha labada heer ee federaalka. Dhanka kale, dowladdu waxay taa beddelkeeda ku adkaysatay inaysan cidna u joojinaynin. Laba, goluhu wuxuu ku adkaystay in doorashada dowlad goboleedyada muddo dhaafka ah la qabto iyadoo la raacayo sida uu dhigayo dastuurka dowlad goboleedyada iyo mabaadi'da dastuurka federaalka ee kala soocaya awoodaha labada heer ee dowladda. Taa beddelkeeda, dowladdu waxay doonaysay in doorashooyinka dowlad goboleedyada lagu qabto sharciyad doorasho iyo habraacyo ku salaysan dastuurka wax ka beddelkiisa laysku haysto, iyada oo doorashooyinka maamul goboleedyada la hoosgeynayo guddiga doorasho ee federaalka, loona qabto sidii tii ku shubashada ahayd ee sanadkii hore ka dhacday gobolka Banaadir. Saddex, goluhu wuxuu soo bandhigay baahida loo qabo ka hor 14-ka Abril in la gaadho heshiis siyaasadeed kaasoo ku saabsan hannaanka doorashada baarlamaanka, jadwalka iyo maamulka, si loo xaqiijiyo doorasho daahfuran oo loo dhan yahay, ka matalaad ballaaran kuwii hore, laguna fulin karo muddada dastuuriga ah ee harsan, halka ay dowladdu soo jeedisay in guddigu ku ekaado tala bixin aan lahayn wax awood go'aan gaarisa. Mowqifyada.
Iska soo horjeeda waxay ka turjumayaan farqiga u dhexeeya labada dhinac. Golaha Mustaqbalku wuxuu ku dhegan yahay dastuurkii heshiiska lagu ahaa, awood federaal oo dheelitiran iyo hannaan doorasho oo heshiis lagu yahay, halka taa beddelkeedana ay dowladda federaalku doonayso in la beddelo dastuurka, awoodda lagu soo ururiyo xarun dhexe, Golaha Mustaqbalka iyo shacabka Soomaaliyeedna la kala dooransiiyo doorasho hannaankeeda, habraaceeda, maamulkeeda iyo natiijadeedaba ay iyadu hayso ama muddo kororsi. Haddaba goluhu wuxuu go'aansaday inuusan maxlal iyo maqaarsaar u noqon doonin dastuur la beddesho, doorasho lagu shubto iyo in dalka iyo dadka Soomaaliyeed la kala jaro. Mas-uuliyadda koowaad ee goluhu waa difaaca dastuurka, nidaamka federaalka iyo doorasho heshiis lagu yahay oo sharci leh si loo ilaaliyo midnimada dalka iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed wuxuu caddaynayaa inuu diyaar u yahay wadahadal dhab ah si loo gaaro natiijo miro dhal ah. Taasi waxay ku dhici kartaa in heshiis laga gaaro doorashooyinka dalka ka hor inta aysan dhammaan muddaxileedka hay-adaha dastuuriga ah. Sidoo kale in dowlad goboleed.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan hadda ku sugannahay garoonka caalamiga ee Muqdisho Aadan Cabdulle. Waxaan hadda sagootinay madaxweynihii dowlad goboleedka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan, oo hadda aan u dhoofay dowlad goboleedka Jubbaland, caasimadda Kismaayo oo saldhigga maamul goboleedka ah, kadib markii shirkii uu kusoo dhammaaday muddada 2 isbuuc socday fashil iyo isafgaradwaa, taasoo mas-uuliyaddeedu ay qaadayso dowladda federaalka ee Soomaaliya, maadaama Golaha Mustaqbalka ay muujiyeen dhabar adeeg, war-saxaafadeedna kusoo saareen warkooda oo dhammaystiran, 2 isbuucna u dhabar adeegayeen in wadahadalkaasi, iyadoo ummadda Soomaaliya duruufaha ay ku jirto, muddaxileedka dowladahana gabaabsi uu yahay, baarlamaanka bil iyo bar wax ka yar uu ka dhiman yahay, madaxweynaha 2 bilood u dhiman tahay, in macnaha madaxweynaha iyo xukuumadda ay ku gacan seereen in wax natiijaha shirkaas uu ka soo baxo, iyadoo waxaa lagu kala tegan ugu weyneed dastuurka dalka isku haya oo heshiis bulsho ah oo madaxweynaha uu ku adkaystay inaan cidna loo joojinaynin, iyo electionka oo muddaxileedka maadaama gabaabsi uu yahay in laga heshiiyana oo ka cudurdaartay. Saas ayaana keentay fashilka meesha ka dhacay. Mas-uuliyaddeeda waxaa qaadaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madaxweynaha annagoo xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka ah Jubbaland. Waxaa hadda soo wadiray madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Insha Allah waan rajaynayna si nabadgelya inuu ku gaaro caasimadda. Shaqooyin badan baa u yaallay. Waa mahadsantihiin.
Xaaladda mucaaradka iyo dowladda federaalk Soomaaliya ayaa haatan ah mid aada u kacsan, ayadoo ay ku kala dareereen kulankii wadatashiga qaran oo la filayay in ay isku fahmaan dowladda uu hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradka. Madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ayaa maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho. Haatan wararka aynu helayno ayaa waxay sheegayaan inuu Axmed Madoobe gebi ahaanba ka duulay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, isagoo kusii jeedo magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbaland. Wixii warar ah ee kusoo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena xigaha ayaad ku daawan doontaan. Halkani waa SYL Somali TV. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina, aragtidiinana qaybta commentiga noogu soo dira.